Qaadanayaan, way dhiirigelinayaan xeerkan. Marka wax badan uu ku khariban yahay baa jira. Midda kale, xeerka goormaa la qoray? Qaar baan arkayay meelo ay kaga qoran tahay dowladda waqooyi galbeed ee Soomaaliya bay dhacdaa Saylac, way ku qoran tahay, laakiin goormaa la qoray? Dad baa yiri 30 sano ka hor baa la qoray. Waa been. Xeerkan dhowaan baa la ansixiyey oo la qoray. Waa jiray dhaqamo ay waagi hore lagu dhaqmi jiray, oral ahaa. Oral waxa weeye wax afka laga sheego ahaa, laakiin xeerkan hadda dhoweyd baa la qoray. Markaa kabacdi ayaa UNESCO iyo la geeyey meelo badan oo proposal ah. 3 sano, 4 sano kama badna xaqiiqda markaan idiin sheego. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geele sidee bay muhiim ugu tahay marka arrinkani iyo dowladdiisa iyo beesha Ciise maanta inay oodahooda soo qaataan oo ay ka soo guuraan ilaa iyo dhulkaa iyo Candhuufo iyo dhulkii iyo meelihii oo dhan ka soo guuraan oo Saylac hadeerto ay u noqoto xudun istaraatiijiya? Maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Ismaaciil fursaddan intan la eg yaa siiyey? Ismaaciil fursaddan intan la eg waxaa siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro lacagta waxaa ka bixiyey Ismaaciil, isagii Xasan Sheekh baa lacagta bixiyey. Muuse Biixi in lala dagaalamo oo MOU-dii lagula dagaalamo oo geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo qayb bay ka ahaayeen raggani. Waana sababtii markii ugu dambeysay 90-gii ah Ismaaciil iyo ay isu laayeen Muuse Biixi oo xidhiirka u kala furteen markii uu MOU-da saxiixay ka bacdi. Warkaa ma haysaan? Ismaaciil Cumar Geele marka lacagta ugu badan isagaa bixinaya, isagaa ninkii la dhihi jiray ina Abiib iyo tiimkiisii iyo kii Gabooye ee Batuun iyo waatay ugu jegi jireen Jabuuti, baasaboorada iyagaa siiyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaantii wuxuu kula kulmay meelo kala duwan baa nimanka socda ay kula kulmeen, dhaqaalaha iyagaa ka bixiyey. Lacagta Somaliland laga isticmaalo lasoo mariyo dibadahoo dhan waa meesha ay soo marto. Lacagtan la yidhaahdo iisoo qabta, lacagtan la yidhaahdo hawada marta oo Jabuuti laga xukumaa jiro oo Hargeysa inta badan lagu isticmaalo, waxaanoo dhan bidka iyo miyaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan Hargeysa la mariyaa. Waayahay, waxaan rabaa marka muhiimadda hadda Ismaaciil xoogga halka uu saaray iyo qoladani sababta ay hadda arrinkaa ugu suurtagelisay. Beesha Ciise waxaa la socota reerkan Cabdiraxmaan Ciro ama faamiligan meesha jooga ee faamiligiisa ah, ama Muuse Cabdalle dheh ama Habar Yoonis dheh ama qoladan Garxajis dheh, magacan cusub ay la baxeen ee Garxajis ee ay isleeyihiin Habar Awal ugu bagac dhiga, ila magacan magac waagi hore jiray ma ahayn, dhowaan baa lasoo saaray, ugu bagac dhiga ay isleeyihiin. Waxa ay suurtageliyeen beesha Ciise in ay meesha qabsato dhammaan hay-adihii kala duwanaa. Ma jirto, waa meesha keliya oo ninka ugu sarreeya ilaa iyo kan ugu hooseeya Ciise yahay, laakiin deegaanada kale oo dhan kama jirto. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, deegaanada kale oo dhan kama jirto. Waayahay, qoladan Samaroon yaa taageeraya? Qoladan Samaroon cidda alliance-iga la baan idiin sheegaya, yaa cidda alliance-iga la ah ayaan rabaa inaan idiin sheego. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Ismaaciil hadda fursadan weyn oo uu ka dhex arkay meesha oo gacanta oo ku dhigay Jabuuti ama deegaankiisa iyo Saylac isku xidho, waa 45 kilomitir bay horta isu jiraan. Jabuuti iyo Saylac 45 kilomitir ayay isu jirtaa, waana meesha ayay isu jirtaa, waana meesha muhiimka ahayd ee ninkii Muuse Biixi markuu Etoobiya tegay MOU-da la galay, waraaqaha waxaa ku qornaa dekada Saylac in la bixinayo. Abiy Axmed waxa loo saxiixay berigii hadal waa runkama rayst, waxay ahayd Saylac bay ahayd waxa waraaqda ku qoran. This is true history, wallahi. Meesha la yidhaha Lughayo may ahayn. Lughayo 500 kilomitir bay Etoobiya u jirtaa, dowlad deegaankana way tahay, laakiin iyagu waxay doonayeen meeshan ay marto jidkan magaranaysa Jabuuti gala inay dhinacan ka soo leexistaan oo 50 kilomitir xadka Etoobiya u jira. Saylac marka waa meel nugul, waa meel halbowle ah. Itoobiyana waad aragteen, ciidan bay dhisatay, military bay yeelatay, ciidankii baddan qalabaysay. Waa kan ku hanjabaya bad inay helaan, waa kan ku hanjabaya inay noolaan karin. Waxa weeye ilmaadareya markaad indha caafimaadka ku qeybtid, beeshiisii baana degan Ismaaciil maantana isagaa dowlad meesha ka ah. Inuu maanta xoojiyo oo ay gacanta ku dhigaan oo xeerka Ciise ku ansixsadaan oo meeshii yeeshaan soo sharci maaha? Si xataa haddii ninkani meesha ah, odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee miskiinka ah ee hurdaha, haddii meesha laga qaadoba oo kabaha lagala baxo, haddii nimanka waaweyn oo haamaaniina yimaadaan, si aan Saylac loogu soo dhicin oo la oran ha lagu wareejiyo Etoobiya, ile berriba Etoobiya hadda doona la soo heshiin karaan. Warwarkayga ma qabateen? Khatar.
Khatar weyn buu Ismaaciil wuxuu u arkayey in meel 45 kilomitir u jirta oo reerkiisu degan yahay Etoobiya la siiyo. May maqlaysaan? Qodobkaasi waa qodob muhiima oo very strategic ah. Etoobiya wax kale waxa la Jabuuti wax kale kuma noola, baddaasay ku nooshahay wixii ay ka Ilaahay ka irsaaqo. 45 kilomitir Saylac baa u jirta. Sidee suurtagal ku tahay Ciisoo meeshaa degan in la yidhaahdo Etoobiya lagu wareejinaya? Sidaa la adligeed waa inay powerful ku yeeshaan. Waa istaraatiijiga la dhigay ee loogu talagalay ilaa iyo wasiir, ilaa iyo agaasime, ilaa iyo taliyo qaybeed, intaba laga dhigay beesha Ciise. Dhammaan wixii intaa kasoo xiga ilaa iyo laga soo gaadhayo Qulujeed miyaa la yidhaha meeshan, Ciisa intaa iskale oo loo sharciyey. Waxa ka shaqaynaya waa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogta ama dowladdan buurta kasoo degtay ee meesha kasoo degtay ayaa sharciyeysay si ilmaada rayaal aan powerful hadhow aanay meeshani mar walba Etoobiya mar walba meel bay isku qaadaysaa sayna macnaha fursad halkan uga helin. Waa arrin istaraatiijiya in laga gaashaanto. Ifahma, inuu ka gaashaanto Ismaaciil nin caqliga la maahee. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ka war heleen in meesha Etoobiya waagii la siiyey ee MOU-da ku qornayd ay Saylac ahayd. Ma ahayn Lughayo, ma ahayn, ma ahayn, absolutely ma ahayn. Saylac baa la magacaabay, waraaqahana sidaasaa ku qoran, xaqiiq ah. Sidaa la adligeed fursadaasi maadaama intaas uu culays badan Etoobiya ku dhacay, arrinkii la kala dhantaalay, Muuse meesha laga saaray, in aanay mar labaad arrinkaasu soo noqon ayay Jabuuti ka gaashaamanaysa. Qodobkaa waa isla fahnay, soo maa? Waana dhul istaraatiiji ah oo xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti ku teedsan, beeshiisaana degan. Si marka lahaanshada beesha Ciise beesha Samaroon looga saaro, oo beesha Samaroon hadday meesha ku jirto powerfulkiibaa waxay noqonayaan in lala qaybsado oo go'aan saxa kama gaadhayaan. Sidaasaa keentay in Cabdiraxmaan Ciro lala heshiiyo, Cabdiraxmaan Ciro beeshii Samaroon uu raro, gaadhiyaal kusoo daabulo, Hargeysa la dhaafiyo, Wajaale magaceedii lasoo dhaafiyo, Mandheere caawa lagu xidho. Waa beeshii Samaroon oo deegaankaa degan oo dhan in laga sifeeyo. Waana qorshe loogu talagalay in laga sifeeyo oo laga saaro oo xadka la dhaafiyo. Waa wax loogu talagalay. Miyaad aragtay qof Ciise ah oo la qabtay? Ilaah baan idinku dhaashay, idinkaan idin weydiinaya, qof Ciise ah oo lasoo qaad maxay? Eeg, dadkani way mudaharaadeen, meeshana way wada deganaayeen. Sidee bay suurtagal ku tahay in dadna la qaado, dadna la daayo? Inaad fahantaan idinka laftarkiinu dad waaqiciga iyo aragtidaa leh baa tihiine, ka fekera, isweydiiya sababta meesha ku jirta. Laba beelood oo meel wada degan oo wax isku qabsaday, sidee qaybna loo raraa, qaybna loo daayaa? Ilmaada ma caqliga iyagaa la caayaya? Soo inaynu fikirno maaha? Maskaxdan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku kala garanno. Waa qodob muhiima sababta keentay kuwanna inaan hal qof laga waayo, kuwanna maxaa loo xidhxidhi waayo, Jabuuti loo geyn waayo, xadka loo dhaafin waayo? Waa su-aasha meesha ku jirta. Waa inaad fahantaan. Waxa weeye qoladanay qoladani la safan tahay. Qodobkaa waa isla fahan, ilmaadeerey, waa xaqiiq. Ilmaadeerey, garaaca toddobaad marinaysaan lana dheeri. Caawa si fiican baad u cibaadaysateen, 10 soo gaadhsiiye. Waa qodobkaasi waynu isla fahanay. Idinkana inaad saa u iftiinsataan oo u ogaataan deegaankii hadda waxaa gacanta ku haysa dowladda Jabuuti iyo alaansigeeda iyo ciddii iyo beeshii Ciise ayaa Jabuuti Saylac gacanta ku dhigtay. Cid ha weydiinina, iyagaa gacanta ku haya, iyagaa maamulaya, iyagaa gacanta ku haya intii oo dhan. Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisii, odaygii Ciise Muuse ugu horreeyey dadku maanta Booramuu tegey. Muxuu Boorame ka dooray? Miyaad aragtay Saylac ay ka hadlayaan? Maya dhahadee, soo qora ilmaadeerayaan. Saylac iyagoo ka hadlay miyaad aragteen? Maya dhaha horta, maya. Saylac kama hadlayaan, meel la qabsaday kama hadlayaan, xeerkii Ciise kama hadlayaan. Xeerka Ciise wax loogu soo gabanayo meeshan weeye, laakiin waa meesha keliya oo loo socdo in la yidhahdo waa meeshii laga soo aasaasay Ciise, halkanuu ku dhashay, intii oo dhan wixii halkan lagu wada waxeeyo oo dhan laga sameeyo oo waxa weye Etoobiya ka qayb gasho, Soomaalidu ka qayb gato, Jabuuti ka qayb gato, Faransiisku ka qayb galo. Intaasna waxaa loo muujinayaa in beesha Ciise meeshan degan tahay oo leedahay. Soomaali Maxamed ilaa intaasoo kun oo qof baa kasoo qayb galaya. Waa qodob siyaasiya, waa mansib siyaasi oo weyn. Arrinkaana Ismaaciil baa ka shaqaynaya, waana la abaabulayaa. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee bilaa lafta ana dee waa kan Dubay qol ku xidhan oo dadka shacabka miskiinka gaari, ma garanaysaa, dad xanuunsanaya tare sii raacay oo yiri dadkii baan la sii raacaya diyaaradda, isagoon cid casuunti jirin. Qorshahanaa soo socday, qorshahan ayaa soo socday, wuuna ka gabaday hadeerto, waana dhuunta.
Qodobkaa halkaasaan dhigay. Beeshii Samaroonna wax allaale wixii meesha u joogay, ama caruur ha ahaato ama dumar ha ahaateene, waaraado loo dalbay. Shalay waa tii 6 saacadood loo qabtay, waa lasoo dhaafiyey, waa lasoo raray dhammaantood. Caawa Mandheera ayay ku hoydeen. Waayahay, dhinaca kalena waa idinka tusayaa iyagana qoladan kale yaa taageersan. Beesha Samaroon waa beel awood leh, waa beel gobolka markii la yidhaahdo Awdal runtii iyo Selel saameyn ku leh markii si loo eego, madaxweyne ku-xigeenka kasoo horjeeda meesha hadda jooga. Laakiinse in badan oo isimadooda ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga xoogaa yaroo lacaga buu siiyey. Wuxuu leeyahay meela ka hadla, ka hor imaada, waxaa tidhahdaa nabadgelyada hala ilaaliyo, isagoo arrinkaa u gogol xaadhaya inaan qoladaa Ciise loo tegin, waxna la odhan, xeer Ciisena meesha lagu soo bandhigo, qoladaa Jabuutina sidaa hawshooda u dhammaystaan, beeshan Samaroonna ay daaqada sidan uga baxdo iyo sheegashada meeshan. Isimadooda qaar badan oo ka mid a arrinkaa iska diiday. Saaka laba isim baa hadlay oo aada uga soo horjeensaday oo yiri xeerkaas xaaraantaa lama keeri karo. Idinkuna intooda badan waa daawateen. In badan oo odaygii Hebeldawal la yidhaahdona waa nin miskiin oo mushaharka 300 iyo 400 loo tuuro. Dee isimadaasi dad manaafacaad leh maaha, beeshoodana waxma dhihi karaan. Waa dad ma garanaysaa mushahaariya. Qofku hadduu mushahaari yahay waa qof ma garanaysaa uskaga wey, waxbuu ku tarayo male. Waa ninkaa miskiinka oo mushahaar kale oo waxa weye wax alaale haddii la yiraahdo carruurtaada soo iibi, wuu iibinaya. Damiir male dadkaas, waa dad bilaa damiira. Qolo badan oo isimada noocaasa, Dawal iyo kuwa laleeyahay, odayga laleeyahay, dadkaasi waa dadkaa odayga Cabdiraxmaan Ciraa gacanta ugu jira. Laakiin in badan oo raggaa ka mid ah gacanta uguma jiraan. Arrinkii way ka hadleen, way qayliyeen, meelo badan baa hadda laysla jiiray. Odaygii Ciise Muuse ee wasiirka arrimaha gudaha waa kii maanta cararay, galabta waa tii u tegey. Wax uu kala hadlaya reerkan maxay tahay? Meesha laysku haystay waa Saylac. Saylac muu tago hadduu runta sheegayo? Waa debdemis, waa debdemis. Qoladan Samaroon waxa kale looguma soo dirin, debdemis baa la yidhahdaa. Waxan macnaha waxa weeye inaanay isdhaqaajin, inaanay mudaharaadin, inay arrimahan ka hadlin, halkaa lagu baktiyo, arrinkaasina sidaa ku hirgalo, hawshuna sidaa ku dhammaato. Waayo haddii kale labada reerood waxbay kala dhihi lahaayeen. Xeerka Ciisena waa la diyaar, waa lasoo bandhigaya. Hadday aaminsan yihiin Samaroon inaan lasoo bandhigayn, Cabdiraxmaan Ciro isagaa qaybka ah oo la taagan oo meesha maraya. Maxaa marka idinka idin tala ah wey su-aasha meesha ku jirta waa inta. Halkan kale maxaa beeshan haddaba loo cadaadinaya? Waxaa qayb ka ah laba qodob baa iyaga loo haystaa. Qaybi waa odaygii Wadar iyo tiimkiisii iyo raggiisii iyo raggii maalmihii dhowey jabhadda sameynayay ee ku jiray meelahan oo dhan ee Samaroonku degan yihiin. Arrinkaas waa ka qayb oo Etoobiya laleeyahay baa laga soo diray iyo dowladda federaalka. Taas waa lagu mashquulinayaa oo lagaga hor imaanaya. Qodob waa taas. Qodobka kale oo meesha ku jira waxa weeye, Samaroon yaa taageersan? Samaroon waxaa taageersan raggii hore. Markaan idin leeyahay waxa weeye waa nimankii Muuse Biixi iyo nimankii korneylada ahaa. Beesha Habar Awal ha u badnaadeen, beesha Arab ha u badnaadeen, dad badan ayaa waxay taageersan yihiin beesha Samaroon in laga qaldan yahay arka, Ismaaciilna aan isku fiicnayn. Muuse Biixi iyo Ismaaciil isma arki karin. Xaaladda markii hore wuu diidanaa Ismaaciil Cumar Geele intuu halkaa joogay, Allah u naxariisay in Xaaji Ibraahim Cigaal xitaa waqtigiisii way isqabteen, Siilaanyo waqtigiisii way isqabteen, Muuse Biixigan way isqabteen. Intaasba nimankaasi way kasoo horjeedeen Ismaaciil, way isdhalaayeen. Laakiin hadda Ismaaciil nin wuxuu haystaa garab rarata ah oo Cabdiraxmaan Cire la yiraahdo, oo garab rarata ah. Ninkaasuu kada saartay, isagaa wax walba u fulinaya. Laakiin Muuse waxaa ma uu ogolaan jirin. Hadda marka cidda difaacaysa beesha Samaroon oo la safan waa nimanka korneylada ah oo aada uga soo horjeeda arrinkaas, oo leh meeshiiba mar hadday Jabuuti qabsatay iyo Soomaaliya, xaaladdu waa bes wey. Meeshaasna hadday Jabuuti qabsato, wixii laanta ahayd waa ku daysay. Inta ay ka nooshay waa galbeedka bes. Galbeedkiina haddii la gooyo, dee waa gowrac. Labada dhegood baa loo saaraya gowracaas. Gowrac baa labada dhegood loo saaray. Waxa keliya oo hadda ay ka dhaqdhaqaaqayso waa galbeedka. Galbeedkiina haddii tashuush ku furmo oo Ismaaciil Saylac goosto, maxaa u nafa laantii? Maxaa u nafa ya? Markay xanaaqaan bay waxay dhihi jireen diinta laan waxaa ku samee. Kuwa aan beri aqaani, istakfirullah, istakfir, istakfir bay dhihi jireen. Hadda marka Ismaaciil hadduu intaa isaguna goosto oo weliba dowladda Soomaaliya kula socoto, oo inuu goosto maaha, macnaha inuu maamulo baa la rabaa, si aan dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti mar dambe culays ugaga imaan halkaa oo loo odhan Etoobiya lagu wareejinaya. Waxaa la rabaa in la xoojiyo. Ciidamadii baa la keenayoo meel boarding oo ciidamada Jabuuti ay leeyihiin baa jiro oo iskool lagu sheego, laakiin waa ciidamo nimankaas, maaha askar, ma aha ciidan dad caadiya maaha, waa ciidan caadi oo la ogyahay, laakiin boarding bay ku jiraan askar, waxaana loo askeysiiyey arday caadiya. Beesha Samaroon marka yaa la jira? Waxaa la jira korneyladii Muuse Biixi, Darawal, nimanka Arabka ah. Nimankaasa hadda difaacayo inta badan, ismadan xitaa kasoo horjeedo oo Cabdiraxmaan Ceedo ku tufaya rag.